Beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Bay, magaala madaxdiisa Baydhaba, ayaa waxay ku caleema saareen malaaq cusub. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Baydhaba Cabdulqaadir Xasan Iyoyow.
Munaasabadan ayaa ahayd munaasabada ay isugu yimaadeen beelaha ka wada tirsan Digil iyo Mirifle, gaar ahaan beesha Laysaan oo ay yeelato malaaq beesha Laysaan Orse, ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, ganacsato, indheer garad iyo malaaqyada beesha Laysaan ay ku doortaan Malaaq Jalaal Xaaji Maxamuud oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiga. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha beesha Laysaan.
Madiyarayni iyo ilaa hatirogun dhatiyo loolii garjeeliya dhigani bari ursuya lere dadka usuga mud aad an taariikh badanu dalkayo deganyin taariikh weynka le guulo badanna an maxay ahday magaaga dhumu fadi kan Digil Mirif dhumu fadi wal badan kusheeniyo lankun oo hata an maxay ahday dibadda roogo, dadka dibadda roogo haan wadanka roogo ku qeyr badanyin hanuun waa ka kuleelin bariga dhahayo laha ku codsidii lankun Jalaal Maamuda noogey siyaasiya lii eri anina ma gaabsana walaal badanna heli gorashada usulungoroday oo maxay ahday walaalkin walan goroteen walaaladay kama hasantin. Horta Jalaal taariikhdiisaasin sheege lankun dugsi dhexe aradan waan ku tabi maduus dibadda seedi correspondence wala ero qaadadi dugsi sare gali madii la baarbaaray reer dagna nagaday lasoo weydiiyey lang macquul eenil nakaadi yon way gaa ku codsadeen adiiba fadaase an Jalaal fade ma lahayna walaa wasiir wala weydiiye lahayma haa saasaha geysi lankun taarigdi saasu.
Maalinta maalamo onka fayl ya surugno maalin kasta faylata, laakiin bari orsoga reer miig miig i magaala anta lutiyo waa ka kulmanti taas aawadiye maalinta maalin faylo ungari taasa horta oo lagodomasan. Tan kale geeka mayla doordohae malaag bari orso, malaag sedde orso yalla doordohaay, malaag bari orsi la doordohaay aniskoytun taasu aniskooyowkun taasu may siin sheegay walma siin sheegay rig an oowiinga rooge da'da oo kuwiin, mas-uulnimada oo kuwiin, waayo aragnimada oo kuwiin ya fidhiya ee kolley hadalka walaago farah waaye lika kahay yeedama li'iingmaga dhoonya ban surumi surunkay saasahayti taas saasu. Tan kale ee bilaan gorooba lay goroob ma ah guntuna hoba malaaglaangata goroobu si malaagadan andhimadan gorooba haynagun geeka goroobnimada ku bahawshe anis sheegow sheelan kulumi saasa siin sheewaay bari horsiyow.
Geeka sadadkun hanin jeediyan walaaladaana ee mayla rayba malaaga la doorade malaaga haddii laysaambe ee bari orsuba masalow mayla ku fadey ini haada lang sarmaan isaakawa la ray ilaa Kismaayo dhatiyo ku turjumi karo mirafleeka jarana awoodis qaado karo laysaan bari orsuna baahadiyo daboolo karo laku fade haddii ban hayna awsheelankadaydi aboojeelankadaydi ma eh, laakiin una marka hore may muujiyaanaha ee ogaal, laakiin imtixaama ka jara imtixaamku sigee ma eyi ini dadka kan yar i kan wiin nabadgelyadiyo suga madaas kubaada umada la degangna nabadgelyadiyo suga madaas kubaadana tolka wal tarshay nagada yaa laku faday horta lankaas.
Ugu dambeyntii waxaa iyagoo halkaasi fikradoodii ka dhiibtay gabdhaha beesha Laysaan oo halkaasi aga warbixiyey TV-ga caalamiga Somsite.
Eed iyo eedaan ka faraxsana doorashada micnaha malaaga la doordahay dhalinyarada eh may boon dagaalada dooradaan wala nin taraayan male haddana dhalinyarada ku warweydiyaan insha Allah kuwal neen gobodi alla kuweel taljey taljey walan gobodi.
Walaal malaaga inta la gooyo la dooradaha oo la karay dalshay idadiyay itolshay walan qowdi horta alla ka weel maadilko maysin sheegan horta dadweyne oo meel raay in sheega intaa ee wal dhanin doordahay dhalinyaro la doorday hobleer eed iyada lan taageersano
Meelu oo Laysaan Beri orsigeeka inskoyta eeda aan ka faraxsagno malaaga la doorday oo dalka dibadiis roog, eeda aan ka faraxsagno, maadaama mayla eraay markastaba mayla eraay lagooymanyahay doqooshin yoona wali haniin taran Ilaahay mayla eraay is ajar ixsanaad ku sii. Hadda casriga cusub hadda la roogo 20,000 sano lahamoodi mayla eraay is dadka casriya deeri wali fadaane isuun sidii oo dalka dadka i Laysaan meel kasta roogta isuuna walan qobada usuun.
Ugaaska oo maaragna geedka qabsanay oo dhalinyarada ah, mayba eed iyo eedan ka faraxsanaa odayaalay wilishaba maaragna doorada jarne na odayaalkii haddana waaba way ku jaahil baa inuu Ilaahay eranaan 20 jir wax garad eh yaa waa doorani ka dalshay iyo dadkay walan anfacay Alle ka weel.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxay ku dhammaatay jawi degan iyo is-afgarad. Cabdiqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Somsite, Baydhabo Janaay.